Hadal aan tulaalo lahayn, dadkoo la coleysiiyo, carruurta oo colowdo isku shiida, qarannimadu taa maaha. Xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu hore u maryaana taa kuma dhaqmo. Taana waxaan farayaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera. Waynu ognahay Somaliland waxay leedahay cadow badan oo meelo badan kala jira. Waxaynu ku quusin karnaa iyaga oo aynu tusno midnimadeenna. Waxaad ogtihiin wiigan in labada aqal ee Maraykanku ay baaskareeyeen oo gudbiyeen in dowladda Maraykan ay ku qasbeen inay la yeelato xidhiir diblomaasiyeed iyo mid ammaan iyo mid dhaqaalaba Somaliland.
Waxaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium galabta ka furmay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasi oo sanadkii labaad oo xidhiir laga qabanayo Somaliland. Waxaana galabta tartankani si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tartankan ayaa waxaa ka qaybgalaya 18 kooxood oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Waxaana daahfurka tartankani madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xubno ka mida golihiisa wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaan iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sharaf bay noo tahay anigii xubnaha wasiirada iyo bartida kale joogtaba inaanu ka soo qayb galno furitaanka horyaalka horyaalada ee gobolladoo dhan ciyaartooyga isaga yimid oo maanta loo furayo. Aad iyo aad bay farxad iyo reeree noogu tahay. Mar walba dhalinyaradu ciyaaraysamana qalbigaanu kala ciyaaraado. Dadku markaad ciyaarta la daawanayo, ama heer caalami haato ama heer gobol ama heer degmee, qof waloo isha la raacaaba wuxuu xusuusanayaa inuu dhalinyaro yaho, inankaa ordayay loo ordayaado waa la itaaloo qalbigaanu kala jiraa mar walba meesha ay ka ciyaarayaan. Ciyaaraha waxaynu jecelnahay inay noqdaan kuwo aad iyo aad u muuqdo, caalamka ka qayb gala oo gobollada ka qayb gala, laakiin haynteenna mooyaane wax alliya wax laga harinayaana ma jirto wixii dhalinyarada horumarkooda ah, qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dadkuba, sababtoo ah waa xuquuq ay leeyihin dhalinyaradu mar koowaad. Mar labaadka, dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda dalkan. Dadka waaweyn ee maanta wakhtigoodii soo qaatay, dhalinyarnimadoodii iyo da-doodii dhexaba, dadka u soo socda ee loo carbinaya waa dhalinyarada. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee qofka lagu carbiyo. Hawl kasta oo jirta oo la qabanayo, qofka ciyaartooyga uu bartaa, sabirkuu bartaa, adkaysigu bartaa, go'aan qaadashaha lagu bartaa, dulqaadkaa lagu bartaa, hawshaa lagu bartaa. Intaasoo dhan bay kulmisaa. Markaa qofka ciyaartooy goordhow qaranka wuxuu imanayaa isagoo hogaamiye ah, isagoo siyaasiya, isagoo talaqabeena, isagoo naxariis badan, isagoo dhibta garanaya, caafimaadku wax ka tari karaa. Yacni ciyaaruhu wax badan badan bay qofka taraan. Markaa qiimahaasay leeyihiin. Wasaaradda ciyaaraha aad iyo aad baan u hambalyaynaa oo bogaadinaynaa, waayo iyadoo dhaqaalahoodu yar yahay ayay haddana adkaysi badan iyo dulqaad iyo xaalado qallafsan ayay ku wadaan hawsha ciyaartooyga iyo maamulkooda oo runtii hawl culusa. Wasaaradaha kala duwan ee kooxaha soo dhiirigeliya ee wasaaradooda ka maamulana waa u mahadnaqaynaa. Bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, waa ku dhiirigelinaynaa inay ciyaartooyga qayb ka qaataan, inay abuuraan kooxo, inay garoomada maalgeliyaan, inay dhiirigeliyaan. Waa waajib qaran oo saaraan hay-adaha madaxa bannaan iyo baayac mushtarkaba, waayo waa hawl qaran oo xil ka saaran yihi. Ciyaartooyga waxaa laga rabaa oonu kaga daayirnaa, cid walba kaga daayiraysaa, dulqaadka iyo isdhexgalka iyo hogaaminta iyo adkaysiga. Intaa waxaan ku dari, sanadkan aynu ku jirno oo dhane soo socda ee dhowaan bilaabmaya haddii aan la idhaahdo, wuxuu leeyahay oo uu noqon doonaa insha Allahu sanad doorasho.
Mid waxay bilaabaysaa 28-ka bishan, waxay dhammaanaysaa 28-ka January. Waa diiwaangelintii qaranka guud ahaan. Waxaan ugu baaqayaa ciddii ama kaarka ka lumay ama meel bedelanaysa ama iminka soo gaaray da-dii la qaadanayay in la siiyo fursad qaali ah oo dadka qaranka qiimo weyn ku joogta, $5 milyan oo aynaan taa wahayn, in dadkaasi ay xuquuqdooda helaan. Si gaara waxaan dhiirigelinayaa gobollada aan hore isu diiwaangelin sababo jira awgood oo dad badani aanay isa diiwaangelin. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo maanta codkaaga madax lagu noqdaaye codkooda ay kaga qayb galaan dalka hogaamintiisa ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya. Gobolladana intaasaa ku dhiirinaya. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa in ay si nabada u codeeyaan oo dulqaad muujiyaan. Waxaan intaa ku darayaa ururada iyo xisbiyada tartami doona 13-ka, haddii aan la idhaahdo markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo u bisil dalkan hogaamintiisa, oo wax laga furxa mooyaane wax laga naxaa aanu afkooda iyo adinkooda iyo asluubtooda midna ka muuqan, si aynu uga baxno xaaladihii hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kambeynka iyo axsaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag. Hadal aan tulaan lahayn, aan maqaamkiisa ahayn, dadkoo la coleysiiyo, carruurta oo colowdo isku shiida, weliba xaafad xaafad loo kala saaro, qarannimadu taa maaha. Xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu hore u maryaana taa kuma dhaqmo. Taana waxaa farayaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera, aynu u muuqano dad u guntan inay dalkooda horumariyaan, dad u guntan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u bisil yihiin, dad isku mid ah oo iswada garanayo, abti iyo walaal iyo seedi iyo inaadeer wada ah oo aada iyo aada isu ixtiraama. Waynu ognahay Somaliland waxay leedahay cadow badan oo meelo badan kala jira oo lagala dagaalamayo. Waxaynu ku quusin karnaa iyaga oo aynu tusno midnimadeenna, xooggeenna iyo dalkeenna oo inagu filan, insha Allahu, haddaynu inagu gacmaha isqabsanno, awooddeennana isticmaalno, aynaan cidda beri uga baahnayn. Maanta Somaliland caalamka meel fiican bay ka maraysaa. Waxaad ogtihiin wiigan in labada aqal ee Maraykanku ay baasgareeyeen oo gudbiyeen in dowladda Maraykan ay ku qasbeen inay la yeelato xidhiir diblomaasiyeed iyo mid ammaan iyo mid dhaqaalaba Somaliland. Dowladdu warbixin ku keento inay hawshaa fulisay, kaasoo aan uga mahadnaqayno xildhibaanadii labada golo ahaa ee hirgeliyey. Dhowaana insha Allahu aynu sugayno inuu madaxweynuhu saxeexo, innaguna aynu u muuqanno dad halkaa laga qadariyey qadarintii laga sugaayey iyo mirgaheedii. Aad iyo aad yaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.